Marka saxaabada rasuulka radia allahu canhum, nicmadan maanta inaku aan haysanay islaamnimada aan ku abtirsanayno, ajdaad awowyaasha kulligood wada islaam ay ahaayeen, asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam nicmaddaa maysan helin. Waxa uu nebigu maalin qabuuraha nebigu intuu siyaartay ayuu nebigu dadkii qabuuraha ku jiray u duceeyey. Saxaabadii la socotay buu nebigu daymoodo, wuxuu ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa walaalahay inaan arki lahaa." Markaasay saxaabadu yidhahdeen: "Annaku walaalaha ma nihin miyaa?" Markaa buu nebigu yihi: "May, ininku asxaabtaydii baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, iyagoon aniga ay arkinna way i rumayn doonaan," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: "Yaa rasuul Allah, adiguna maad soo gaadhin, ayakuna kumay soo gaadhina, maalinka qiyaamaha seed isku garan doontaan?" baa nebiga lagu yidhi. Markaa buu nebigu yihi: Meeshadii meelihii jidhkooga weysada biyaha ay ka gaadhsiinayeen oo cad oo iftiimaysay imanayaan, halkaasaan ku garanayaa, buu nebigu yihi, ummadayda calaamadaasaan ku garanayaa. Marka uu noo duceeyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, wakiilahaa: "Tuuba liman ra'aanii wa aamana bi." Qofka aniga i arkay ee i aaminayna hal mar buu nebigu yihi tuuba. Tuuba waa maxay? Waa janno weeyaan, ama waa war bishaaro ah, war bishaaru nebigu u sheegay, uu liibaanay buu yihi qofkaasi. Qofkee? Qofka aniga i arkay i rumeeyey. Hal mar buu nebigu yihi qofkaasi uu liibaanay ama qofkaasi jannuu leeyahay buu nebigu yidhi. Laakiin toddoba jeer buu nebigu yihi tuuba uma tuuba uma tuuba. Toddoba jeer buu nebigu yidhi liman aamana bi walam yaranii. Qofka aniga i rumeeyey isagoo i arkinna, toddoba jeer buu nebigu yihi qofkaasi uu liibaanay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii wa akhawaatii, walaalayaal dhammaantiin, islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay waxaa la doonayaa inay diinta islaamka wax walbay nagala weynaato, oo diinta islaamku ayna naga noqon sheegashee, ay diinta islaamku naga noqoto maaragtaane camalfal. Qofka muuminku been ma sheego. Muuminku fulo ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa buu rasuulku yidhi. Muuminku bakhayl ma noqon karaa? Haa, uu noqon karaa buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Muuminku ballan, muuminku been ma sheegi karaa? Ma sheegi kara buu nebigu yihi muuminku been. Waad ogtihiin zamankana beenta waxay noqotay ilbaxnimo, ree magaalnimo. Muuminku been ma sheega buu nebigu yihi. Muuminku beenta iyo iimaanku isma galaan, labadaasi isma galaan. Haddaad ballan qaadaanna ciddaad ballanka u qaadeen u buuxiya buu nebigu yidhi. Haddii ammaano laynii dhiibtana ammaanada ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex ummaduhu way ku jiraan, saddexna ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi. Saddex khasladood, saddex sifa haddii ummad meel degan laga helo, ummaddaasi way riiq dheeraataa, way barakowdaa, horumar bay gaadhaa, nabad bay helaan, cadaalad bay helaan, cizi bay helaan. Saddex arrimood haddii ummad laga helo, haddii madaxdeeda laga helo, oo dhallinyaradooda laga helo, oo odayadooda laga helo, oo haweenkooga laga helo, oo ubadkooga laga helo, oo cuqaashooda laga helo, oo salaadiintooda laga helo, saddexda haddii ummad laga helo, ummaddaasi way jiri, way jiri ummaddaasi, wayna riiq dheeraana, way barakoobi. Ammaanada waa inaan ilaalinaa, cadaalad waa inaan ku ilaalinaa cadaalad. Facdiluu walow kaana daa qurba baa Ilaahay yidhi. Cadaalad sameeya walow qaraabadiinaba ha noqotee. Gabadh reer Madiina ayaa cahdigii nebiga sal allahu alay wasalam ayaa dembi bay gashay ku dhacday, xadka ayaa la marinayaa. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: "Gabadha xadka ha laga dhaafay, waa gabadh shariifade." Ayaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nebigu dadka saxaabadu wuxuu ugu jecel yahay Usaama binu Zayd buu ugu jecel yahe, Usaamaha loo diro, Usaama ha u sheega buu yidhi ayaa la yidhi. Markaasuu Usaama binu Zayd baa nebiga u yimid sal allahu alay wasalam. Deedna markaabuu nebiga u sheegay, markaasuu nebiga wejigiisii baa bedelmay. Atashfacu yaa Usaama, ma waxaad erge u tahay xad xuduudda Ilaahay ka mida in la mariyo ayaad adiguna erge uga taho gabadha xadka in laga dhaafo miyaad rabtaa? Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummadihii inaga horreeyey wixii lagu halaagay baa nin sheegi. Kooga daciifkaa haddii uu dembi galana xadkay ka jarayeen oo way marinayeen, kooga maaragtaane shariifkana way ka dhaafayeen. Wallaahi baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, Faaduma bintu Muxamed hadday wax haddo Ilaahay kamaba yeelin kamana yeelee, gacantaan goyn lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa nebigeennu xuduudda bini aadamka iyo cadaaladda u ilaalinayay. Qofka muslimka waa inuu ahaadaa qof cadaalad samaynaya. Ayaad cadaaladda u samaynaysaa ubadkaaga, cadaaladda u sameeba shareecaddu ku leedahay.
Haddaad laba xaas aad leedahay, reerahaaga cadaaladda u ilaali. Nin baa nebigu u yimid oo ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ilmahaygii hee faraskaa isaga ayaa ku deeqoo siiyey." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Inamadaadoo dhan faraskaa iyakana mid mid ma u wada siisay?" Markaasuu yidhi: "Maye, isaga ayaan jecelaho, waan u garto, waan siiyey." Markaa buu nebigu yidhi: "Anigu cadaalad darro markhaati ka noqoni maayo, ama wada sii ama ka wada daa," buu rasuulku yidhi. Xuquuq waa gooni, cishqiga jacaylkuna waa gooni. Camar binu Caas saxaabigii la odhan jiray ayaa majmacay asxaabadu fadhiyaan buu ka dhex yidhi: "Nebi Maxamed saxaabada anuu iigu jecel yahay." Markaasaa lagu yidhi: "May, ha degdegin," baa lagu yidhi, "Camarow." "May, anuu nebigu dadka iigu jecel yahay." "Maya, ka daa, iwaan weydiinaya, waad arki doontaan." Salaaddii markii laga baxay, nebigu ummadda calayhi salatu salaam wacdinaya, ayuu Camar binu Caas gacanta taagay: "Yaa Rasuulallah, su'aal baan qabaa." "Su'aashaasi waa maxay?" "Dadka ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg." Markaa buu nebigu yihi: "Caaishaan ugu jecelahay," buu yidhi. Ceeb ma aha jacaylku. Cishqigu waa gooni, xuquuqda in la ilaaliyana waa gooni. Waa la weydiiyey nebiga: "Dadka ayaad ugu jeceshahay?" "Caaishaan ugu jecelahay," buu rasuulku yidhi. Markaa buu Camar u xishoodo, wuxuu yidhi: "Xaasaskaaga ma aha, raggaa ka hadlayaa, saxaabadaada." Markaasuu nebigu yidhi: "Aabbaheed baan ugu jecelahay." Markaasuu yidhi: Haddana Cumar binu Khadaab buu nebigu yidhi. Halkaa markaan maraya, saddexdii qofee u horreysa aan iska waayey, ayaan iska aamuso, waxaan ka baqa inaan noqdo qofka ugu dambaysu nebigu saxaabada ugu jecel yahay. Jacaylku waa, cishqigu waa gooni, laakiin xuquuqda in la ilaaliyana waa baab gooniya. Lidaalika xaasaskeenna xuquuqdooda waan ilaalinaynaa, ubadkooga xuquuqdooda si midaataan u ilaalinaynaa, u kala eexani mayno. Mas-uuliyadda ummadeedeed hayso intay doonayba ha noqotee, waa inaad u cadaalad samaysaa. Saddex khasladood oo khisaalka aan soo sheegnay ka soo hor jeeda hadday ummaduhu la yimaadaan ee ku dhaqmaan, ummaduhu saddexdaana way ku dumaan: dulmiga iyo khiyaanada iyo beenta. Nin boqora ayaa jiri jiray, qasri buu dhistay, qasri, qasri muddo dhan baa qasriga la dhisaayey. Maalintii qasrigii faraha looga qaaday ayaa la yidhi: "Waan dhammayna, kaale naga guddoon." Jidka uu sii marayey ee qasrigiisa loo marayey, aqal yaroo cariishoo buula ayaa ka dhisan, cariish baa ka dhisan. Boqorkii baa yidhi: "Aqalkan ayaa leh?" Waxaa la yidhi: "Islaan duqa ayaa leh." "Ya islaan duqa ayaa leh?" Wuxuu: "Aqalkan aqalkaygu iga bahdile, cagaf cagaf mariyoo qaada," buu yidhi. Gebigiisaba buurka tuura, buu yidhi. Islaantii duqda ahayd ma joogto. Way timiday, galabtii bay timiday. Meeshii waxay arkeen waddo laga dhigay, waddaa laga dhigay meeshii. Markaasay xaggan ka wareegtay, way weyday aqalkeedii. Xagganay u wareegtay, way weyday. Wax xataa qoryo iyo wax ka hadhay way weyday. Askar baa u timid oo waxaa lagu yidhi: "Ka dhaqaaq meesha eeyaa." Markaabay tidhi: "Maanigaa qaldan mise dhulkii baa la rogay?" "Maya, dhulka lama roginoo, dhulku waa sax weeyaane, xaa kaa maqan sheega," baa lagu yidhi. Markaabay tidhi: "Aqal cariishoo buula ayaan meesha ku lahaa, ayaa iga qaaday, maad aragteen?" Waxaa la yidhi: "Waad war laadahay, saaka waa lagu waayey." Boqorkii baa yimid oo yidhi: "Aqalkan aqalkaygiibu fool xumeeye, qaada oo maaragtaane kala tuura." Dabeedna waa la qaado, buurtaasaa laga tuuray aqalkaagii. Oo islaan miskiinada oo da'weyn gacmaha cirka u taagto, waxay tidhi: "Yaa Rab, waadigii yidhi ma sawdigii yidhi ma innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anaa dulmiga iska xarimay baa Ilaahay yidhi. Ilaaha khaaliq ee rasaaqa ayaa ku idhi addoommahayga ma dulminayo, dulmigaa dhexdiinana xaaraan baa ka yeele, ha isku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Yaa Rabbi, anigu haddaan maqnaa, adu miyaanad joogin markii lay dulminaayey? Maxaad addoonka iiga qaban weyday?" bay ku tidhi. Duco badan may ducaynin, erayadaasay ku ducaysatay, laakiin waa hadal qalbiga ka soo baxo. Waxay tidhi: "Yaa Rabbi, yaa Rab, yaa Rabbi, miyaanad anigu adigu miyaanad joogin," bay ku tiri, "markii xoolahayga sidaa loo galaayey, aqalkayga marka buurta laga tuuraayey, adu miyaanad joogin? Sawdigii yidhi ma anigaa dulmiga iska xarimay, mise lay dulma, adu maanad joogin?" Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caadil, waa muntaqim, uu u arguda addoomihiisa. Ilaahay dabayl intuu Ilaahay keenay, qasrigii intaa oo sana la dhisaayey, dabayl baa Ilaahay intuu ka qaaday, isagana buurta uu Ilahay gadaashiisa ka tuuray. Lidaalika dulmiga waa xaaraan weeyaan. Ummaddu hadday dulmi ku dhaqantana, ummaddaasi way duntaa. Hadday ummaddu cadaaladda ilaalisana, ummaddaasi way riiq dheeraataay, way barakowdaa, wayna jirtaa. Muslimiintu walaalayaal, haddii mar Ilaahay naga dhiga dad muslimiin oo shahaadanaya, waa inaan diinta islaamka isku jeclaanaa.
Diinteenna islaamka waa inaan isku qadarinaa, diinta islaamka waa inaan isku xidhiidhinaa. Jaarku jaarkiisa xaqiisa waa inuu iska ilaaliyaa. Xuquuqda jaarka waa saddex bay culimmadu yidhahdeen. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaar saddex xaq buu kugu leeyahay. Jaarka xaqa keliya kugu le waa jaarkee? Waa jaarka gaalka. Qof gaalaa daristiin ka soo qaad, isku diin ma tihiin, waa inaad tidhahdaa maaragtaanay xaqii jaarnimo kugu leeyahay, jaarkaaga xaqiisa ilaali. Cabdillaahi bn Cumar bnu Khadaab radia allahu canhuma ayaa dariskiisu nin yahuudiya ayuu ahaa. Cabdillaahi markuu ka yimaada masaajidka, reerkiisa wuxuu ku odhan jiray: cuntada aad kariseen jaarkeena wax mauga geyseen, buu odhan jiray. Bal fiirso, waa yahuudi. Nin yahuudiya ayaa yidhi: aqalkayga waan gadayaa, ha layga iibsado, waan ka guurayaa dalke oo waan bedelanayaa dhulke. Markaasaa lagu yidhi: qiimihiisu waa imisa? Waa 120,000 oo dirham buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: aqalka qiimihiisu waa 20,000, boqolka xaggeed ka keentaa lagu yidhi. Boqolku waa runtiin, aqalka qiimihiisu waa 20, laakiin boqolku waxa weeyaan sheekha dariska ila ah darisnimadiisaan 100,000 ku iibinayaa buu yidhi. Waana kuma sheekhaasi? Waa Cabdullaahi bnu Mubaarak, Allah u naxariiste. Qofka muslimka akhlaaqdaada waa inay gaaladu diinta ku soo gasho. Saad xuquuqdooda u ilaalinaysid waa inay diinta islaamka ku jeclaadaan. Tani waa addoontii, kani waa addoonkii ha odhanine, kani waa bani aadam oo Ilaahay baa karaameeyey. Adigaa lagaa rabaa islaamnimada Ilaahay kugu deeqay inaad isagana aad u damqato ood u bandhigtaa diinta islaamka. Xilka diintuna inuu wada saaran yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac ula dardaarmay nebigu ummaddiisa. Dardaaranadiisi waxaa ka mid ahay: aniga nebigama dambeeyo, inakana ummad inagama dambayso, kaa maanta shaahida ila joogow, kiina maqan gaadhsii buu rasuulku yidhi. Raggii markaa nebiga la joogay baa isxil qaaday, way qaadeen oo risaaladan iyakaayna soo gaadhsiiyey. Diintu zaman walba dad bay leedahay oo u kaca. Zamankana xilkii diineed inakuuna saaran yahay. Haweenka xilka diineed baa, xil diineed baa saaran, odayada xil diineed baa saaran, dhallinyarada xil diineed baa saaran, gabdhaheenna dhallinyarta xil diineed baa saaran. Marka diinta aan ka shaqayni weynay, waxaa dhacday mujtamacii muslimka ahaa in dhallinyaradu dad kale ay ku daydaan oo dhaqan dad kale aan qaadanno oo caqli dad kale ay leeyihiin aan ku soconno. Maxaa keenay in layna bedilo? Maanta waad ogtihiin mujtamaca islaamka meeshay doonayba ha joogaane, waa layna bedelay, waa layna saameeyey. Maxaa laguu saameeyey? Dadka dadaalaya waxay wadaan baa ku soo geli adigu, laakiin haddaad dadaali lahayd xaqa adigu aad waddaa ummadda kala gaari lahaa. Naftayda iyo lafihiinnaba waxaan ugu nasteexaynayaa inaan diinta dadaalkeyga aan u kacno oo aan culummada keliya iyo mucallimiinta iyo ducaadda keliya aan ku eegine, haweenkeenna, dhallinyaradeenna, madaxdeenna, mijaheenna, caamadeenna, culimmadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, inaan diinta dadaalkeega gacmaha isku qabsanno oo nidhahno wactasimuu bixabli illaahi jamiican, inaan sidaa diinteena u wada kacno insha Allah. Wada diyaar garooba insha Allah. Sow diyaar ma nihin insha Allah?